Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamo meel kasta aada dunida dacaladeeda ka joogtiin. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idinla meel kasta aada joogtaan nabad ku waara. Shukri caawa waxay idiin sidaa hilib yar iyo kabash yar ee isku karinayso. Siday u karinayso insha Allah inaad ka faa'iideysatiina rajeynayaa. Marka meeshan waxaan ku haystaa hilib. Maanta markay noo ahayd 5 saac iyo bar, hadda habeenaan joognaa, 5 saac iyo bar markay noo ahayd waxaan ku daray xawaaji iyo waxaan ku daray iyo cusbo, saliidaan ku daray, waxaan ku daray maraq digaag yar, waxaan ku daray toon shiidan, waa isku qasay, soya sauce ku daray oo yar. Firinjeerka meesha caadiga oo dhexdhexdaan iska geliyey. Hadda lafta iyo dhuuxa iska galeen, ma fahanteen? Marka waxaa rabaa inaan kusoo daro qudaartan aan soo diyaarsaday, sidaa ujeedaa. Okay, qudaarteena waxay ka kooban tahay basal iyo saddex barbarooni, gaduud iyo yellow iyo green iyo karooto. Intaasaan isku soo dhexgelinayaa. Alaab aada u fudud waayaba, waaba ujeediinbo. 1 2 3 yaa la dhahaa alaabtan. Haddaa gelinaya, haddaa kasoo tuureysaa. Marka kasaasaa kusoo wadayaa. Meeshan waxaan ku haystaa kabash. Hadda biyihii weli waa qaboow, waxaa rabaa inay qandacaan. Kabashka intaan kasoo jaray, waxaa rabaa inaan furfuro marka ay biyaha ku qandacaan, laakiin biyaha intaysan qandicin saasaa ugu sii warwareejinaysaa, dhexda uga gelinaya. Waxaa la rabaa wax yar inuu wax oo ha karinin, biyaha qandiciisa ku kala furfuray war iyo dhammaantiis. Marka waa ujeediin, afka horena waa kasoo gooyay, dabadina weli waa sideedii. Insha Allah markay biyaha noo qandacaan aan sugeynaa, ciisaa u furfurayo. Waa kana, saasaa leedahay, saasuu kugu kala baxaya saasaa. Saasuu u fuqayaa, waa ujeedaana umaleynayaa. Marka kii as tiraahdo uu ku anfacaa ka baxso, kii as tiraahdo maku anfacayo ka tag. Marka insha Allah kulli saasaan usoo wada kala bixbixinaya. Masti waxaa laakiin inaa biyaha oo saas ugu dhex gelisid, markaasuu kuu furmaa. Fiiri, markaasaa saasuu usoo baxaya, mujeedido? Markaasa haddana fiiri, sidaasuu usoo baxaa. Marka insha Allah kii ku anfacalay ka qaadanaysaa, kii aan ku anficinna waa ka tegaysaa. Laakiin biyaha inta saarta dabka ha uga tegin. Wixii saanoo kaleeto oo dhaawac dhaawac leh waa iska bixinaya. Waa ka damiyey biyihii, qandacay noqdeen. Marka waxaa rabaa inaan kala furfuro keliya ii dhiman, kulligiis hal hal u kala bibixiyo. Waa kaasaa, saasaan usoo kala bixbixiyey kabashkii, waa ujeedaan. Wixii nadiif oo ku anfaco ka qaado, wixii kaleeto hadduu dhinac yar ka leeyahay ka jar. Waa kaasaa, sidaas aa ujeedaan aan usoo kala bibixiye kulligiis. I hope inaad si fiican ugu jeedaan. Waa xabeebsana, iska raali noqday, my lovely. Marka hilibkeena waa kana. Marka sidaa u diyaarinayna idin tusaa insha Allah. Markaasa alaabtii aan kuuskuuseenaa, aan soo kuuseenaa. Wax markaas kugu filan soo qaadanaysaa, hilibkii iyo waayo. Markaasa saasaa u saaraysaa, saasaa usoo sameynaa kulligiis, waa ujeediin, saasaa kusoo wadayaa. Laakiin kan waa idin tusaa halkan xabo. Waa saas. Markaa usoo saaratid, wax yaraa laabaysaa, haddana saanaa soo siinee. Adilee la rabaa inaa xakunto, waa duubeysaa. Marka intii inta saasaa siisanaysaa, markaas kadib waa ku gedinaysaa. Markaasa meeshaa dhigtidna ma kasoo dhaqaaqayo, ma fahanteen? Marka saasaa kusoo wadayaa kulligiis. Caawa waxaa waaye sharaxaad badan ma jirto, waa la yaro xanuunsan yahay, iska raali noqda. Waa kaasaa, saasaa digsiga ugu soo safay, aa ujeedaan. Marka waxaa la rabaa inaad si fiican u duubto oo meeshaa dhigto uusan kasoo nuuxsanin. Waxaan kusoo daray wax yariis oo maraq digaag iyo wax yaroo cusbaha kor uga shubay.
Hilibkiina marka hore kusoo sameeyey, maxaa la dhahaa, cusbo iyo qudaartiisi waa idiin sheegay, macalaa toon shiidan. Waxaa idin tusaa alaabta aan kor uga shubi rabo. Inta waxaa iskugu soo shiiday saddex xabo oo yaanyo ah iyo hal xabo oo shiishiidka aan mar walbaba aan ku darsado oo suugada baastada aad arkayseen. Hal xabo shiishiida iyo saddex xabo yaanyo ah iyo jab oo kabasha isku soo shiiday, insha Allah. Marka hadda korka uga shubaya. Waa kaasaa, waa kusoo kor shubay, daboola u dhiibaya suu u badbaday u badbaday, looma noqonayo ilamaa laga dejinayo maahane. Markaan soo dejiyo, insha Allah, noo balan ah. Waa kaasaa, saasay kusoo baxday cashadeena caawa. Wixii aa rabtaa ku cuni kartaa, dhacaan yaruu leeyahay. Marka hadda anaa idiin dhadhimina, insha Allah, siduu dhexdiisa kusoo baxay. Wixii markaas haysato ku cun, bariis cad ku cun, jabaati ku cun, rooti ku cun, wuxuu diidaya male, ma fahanteen? Waa kana dhexdiisa sidaasuu kusoo baxay. Inaa aragtaana fiican oo ujeedin qudaarta iyo hilibkii. Marka anaa idiin dhadhaminayo, qaybta dhadhamiska anaa idiin qaabilsan maahano. Bismillaahi raxmaani raxiim. Kaligiisaa cuni kartaa haddaa rooti iyo canjeero iyo bariis iyo waxaas diideysid, uma baahno inaad ku cuntid, laba xabaa kugu filan leh bis. Marka waxaa waa xaaladda caawa ma fiicno, ma fahanteen? Sheeko badan ma jirta kow dhaha. Yaa la iloobi inaad subscribe ku sameysaan. Yaa meeshaa joogtiin, Ilaahay niigu nabad yeela, annagana Ilaahay hana caafiye. Soo barya, soo barya, cashaan joognaayo.